Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu idinla wadaagaynaa natiijadii wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, waana sidan. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 20 cod. Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi 17 cod. Mudane Cali Xaaji Warsame hal cod. Mudane Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan hal cod. Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye 7 cod. Mudane Faarax Cali Shire Jaamac 9 cod. Mudane Cali Ciise Cabdi hal cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo hal cod. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hal cod iyo hal cod oo xumaaday. Siddeed cod, siddeed cod, raalli ahaada. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa 8 cod. Hadalma halmaa hadalka kuma jiro. Sidaa darteed hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa wareegga labaad u gudbaaya, haddii Alla idmo, wareegga labaad waxaa u gudbaaya, buqa hala joojo, Mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Mudane Faarax Cali Shire. Waa mahadsantihiin.